Bismillaah, alxamdu lilah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa inaan kaga hadlo oo shir saxaafadeeda kan aan u qabannay arrimaha socda oo waxa weeye aan doonayno Soomaaliya oo dhan, dadka Soomaaliyeed ee daafaha dunida iyo 18-ka gobol, 92-da degmo oo Soomaaliya ku nool inaan u gudbinno waxyaabaha ka socda Puntland 9-kii bilood iyo maalmaha uu dooran yahay Siciid Cabdulaahi Deni, tallaabooyinka uu qaaday oo runtii kulligood u muuqda tallaabooyin wada xagaldaacin ah oo baarlamaanka hortiisa codkii uu ka jeediyey oo lagu doortay kulligood ay wada baalmarsan yihiin. Dadka reer Puntland waxa uu sheegaa had iyo jeer in federaalisimka dowladda dhexe diidan tahay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa in maamul goboleedyadu ay diidan yihiin federaalisimka. Wakhti aan dheerayn waxaa soo gaaray magaalada Boosaaso wasiiro uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda, oo wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo ay talo iyo hoga tusaalayn iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed ee masiirka ummadda reer Puntland inay wax ka yidhaahdaan, runtiina waday horumarin iyo in kaabayaasha dhaqaalaha iyo wadajirka Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah in si wanaagsan loo hogaamiyo. Arrintaasoo uu fashiliyey Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo aan kala tashan golaha dhaqanko ismadu u horreeyaan, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka, midna uusan kala tashan, inuu go'aamadaa isagu iskii u gaaray. Taasi waxay caddaynaysaa inuu federaalisimka diidan yahay Siciid Cabdulaahi Deni. Runtii annaga baarlamaanka ah waxay noo ahayd arrin maaragtay feker badan aan ka qaadanno caleemasaarkii ka dhacay Kismaayo. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka hor sheegay dadkii halkaa isugu yimi oo wax xil hayaa Siciid Cabdulaahi Deni uu ku jiray, xilkiina uu la goostay, inta kalena ay ahaayeen dad madax hore ah iyo dad qarandumis ah oo anti ku ahaa Soomaaliya, oo uu ugu horeeyo Aadan Barre Ducaale, oo dembiyada uu Soomaaliya cod dheer iyo af iyo adinba uu ka yidhi aa og tihiin. In aanu baarlamaanka Puntland iyo dhaqan iyo shacabba Siciid Cabdulaahi Deni wax kasta oo ama madadaalo leh ama sharciya ama qawaaniina ama hadal ah ama beerdulucsiya midna aan kaga farxin weynay. Waa ku faraxsanahay Aadan Barre Ducaale inuu ka qosliyo isagoo caalamkao dhan laga daawanayo, caalamulkoom, maahmaahdii ahayd "Naag aan uunsan jirin hadday uunsato meel ayan ka guban jirin bay ka gubataa." Farxaddii ka dhacday ee uu kula dhacay dhinaciisa Axmed Madoobe oo xiga, farxad aan annagu ka weynay bay ahayd. Waana soo dhowaynayaa Aadan Barre Ducaale farxadda uu ka farxiyey Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu tegey dalka Kenya, magaalada Nairobi, Etoobiya Addis Ababuu tegey, Imaaraadkuu tegey. Weli inuusan federaalisimka aaminsanayn waxaa caddaynaya weli magaalada Muqdisho oo laga hogaamiyo dalka Soomaaliya ma aanu tegin. Shirarkii lagu qaban jiray dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ku kulmi jireen oo 5-tii bishii shanaad halkan lagu kulmayna waxaa fashiliyey wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Kadib markii uu aad moodid habka uu u shaqaynayo, habka uu dadka akhbaaraadka ugu dirayaa inay yihiin inuu dalka isagu ka taliyo xukumo. Halkan shacabka qaarna lagu barakicinayo magaalada Garoowe, qaarna xarigna loogu geystay magaalada Boosaaso, oo afhayeenkii nabad waxgaradka magaalada Boosaaso loogu geystay, iyo tekadii oo awal dood badani ka jidhay oo uu ku daray Ayraboorkii iyo korontadii Eeneeyo iyo maxjarkii oo kulligoodba wax ka og yihiin golayaasha dowladda Puntland aanay jirin, wax saxiixana federaal uusan ku lahayn, taasina ay caddaynayso inay sharci darro tahay. Waxaan u aragnaa raadkii hore oo 5-tii sano hore lagu daalay oo uu ka caddeeyey caleemasaarka, uu yidhi waxaanu dabagelaynaa madaxdii hore wixii ay dabagashay, uma aanaan dooran isbeddel ayuu ummaddana u sheegay, wuxuu dadka ku beerdulcsan ahaayeen. Waxaan halkan u farayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, 32-dii kaa codaysay inay ku biiri doonaan 33 kale oo adiga kuu codaysay, halkaasna aad ku waayi doontid xasaanadii iyo awooddii annagoo aan ku siinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.